بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون. Darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowday aayadda 34aad ee suurat Alqalami. Rabbi wuxuu yihi: inna lilmuttaqiin, kuwa Allahooda ka dhowrsada macsiyadiisa inay ku caasiyaan ka dhowrsada, iska ilaaliya, waxaa u sugnaaday cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugnaatay jannaati naciimi, nicmooyinka jannadoodii, jannooyinoo nicmo badan baa ugu sugnaaday. Rabbi wuxuu yidhi: afanajcalu, waxaan ka yeelaynaa, almuslimiina, kuwa Allahooda u hoggaansamay, kalmujrimiina, kuwa dembiilayaasha oo kale. Maa lakum, maxaad leedihiin, kayfa seebaa taxkumuuna, xukunka faasidka ah ee khaldan aad u xukumaysaan? Am lakuma, waxaa idiin sugnaaday, kitaabun, kitaab miyaad leedihiin, kitaabkaasoo xag Alle ka soo degay, kaasoo tadrusuuna, aad ka akhridaan, fiihi, dhexdiisa aad ka akhridaan, inna lakum, idinka inuu idiin sugnaaday, fiihi, kitaabka dhexdiisana idinku sugan yahay, lamaa waxaa takhayaruuna, idinku aad doorataan. Allah subxaanahu wa tacaala aayad suuradihii aan soo suuradda aayadihii aan soo dhaafnay marka laynoogu sheegay dadka macsiyada adduunyada macsiyada sameeya xaalkooda dunyawiga ah, oo qolyihiin Ilaahay caasiyey ciqaabkii ku dhacay ee maadiga ahaa macsiyada darteedna ugu dhacay, markii laynoo soo sheegay, layna soo yidhina aakhiro ciqaabkeeda yaa ka sii weyn, yaa hadda waxaa laynoo sheegayaa kolkii dadkii xaalaman xasawullah kolkii laynoo soo sheegay oo Ilaahay amarkiisa khilaafay, yaa hadda waxaa laynoo sheegayaa qofka Alla ka cabsada, ciddii Alla ka cabsata Ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin. Ayadii hore cidda macaasida intay samaysan ka soo noqonin Ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin aakhiriya adduun baa laynoo soo sheegay. Haddana ahlu khayrkii waa ka. Rabbi wuxuu yidhi: kuwa Ilaahooda ka cabsada, almuttaqiin, kuwa ka dhowrsada Ilaahay inay caasiyaan, waxay ku leeyihiin Ilaahay agtiisa jannooyin oo nicmo ah, nicmooyinkii jannaati naciim, nicmooyinka jannadeedii, yacni nicmo un wax la yidhaaho barwaaqiya khayr haddiiba uu jiro meesha la isugu keenay waa nicmo oo laa tabiidu walaa tafruq walaa yanqadii fiiha naciimuha, waa nicmo aan dhammaanaynin oo qofku uusan weligii Allihii dhammayn karin, isaguna uusan isaguna ka gaboobaynin oo ka dhimanaynin oo ka jiranaynin. Nicmo waxaa weeye Ilaahay subxana wa taala aan baryayna inuu nagu arsaaqo. Nicmadaasay leeyihiin ahlu jannaha iyo dadka mu'miniinta Ilaahay agtiisa waxa ay ku leeyihiin. Markii wax badan Qur-aanka lagu sheegay, yaa kuwii gaalada waqtigii nabiga la noolaa waxay yidhaheen: haddiiba annagu maba aaminsanine, haddii laakiin ay dhacdo sida uu Maxamed sheegayo, fardan wa taqdiiran, Cabdullahi bin Cabaas baa sidaa leh, haddiiba ay dhacdo Maxamed siduu sheegaya in la isa soo saaro oo aakhiro khayr la isa siiyo, innaa nuctaa fi alaakhirati khayran mima tuctaw, aakhira waxaana lagu siin doonaa annaga mar walba waxaad idinku helaysaan wax ka wanaagsan. Waxaanu taa uga qiyaasanaynaa, bay dhaheen, haddaba adduunyada markaan joogno waa annagan idinka sarrayna, idinka xoolo badan, idinka kanaysan, Ilaah baana na siiye waxaan haysanno. Saa macnaheedu waxaa weeye Ilaahay wuuna jecel yahay oo dhowaanna isagaa un hadda noo nicmeeyen baa noogu nicmay, marka marnaba nagama khayr badnaan doontaan. Kolkaasuu Rabbi wuxuu yidhi: caqligaa baldaya, ma kuwa Ilaahooda u hoggaansama, Ilaahooda u khuduuca, Ilaahooda amarkiisa qaata, Ilaahooda nahyigiisa iyo xumaanta ay wuxuu ka reebay ka hadha, Allah subxaanahu wa tacaala u ooya, qalbigoodu u dulleeya, hoggaansama, almuslimiin baa la yidhaah. Kuwaa iyo kuwa mujrimiinta ee qalbigooda Ilaah ku jirin, ee naftooda caabuda, ee sanam caabuda, ee ilaahba aan aqoonin rabu samaawaati wal ardi, ma labadaasaa isku abaal laga dhigayaa? Waa cajiib, soo ma aha? Haddaba maa lakum kayfa taxkumuun, war maxaad leedihiin, seebaad u xukumin kartaan xukunka faasidka ah? Seed waxsaa ugu malayseen? Kayfa taxkumuun hada xukm alfaasid? Si caqli ah Qur-aanku dee wuu la doodaa dadka, iyagoo in laga doodo aan mudnayn oo waxay diidayaan wax inay diidaan ay xaq u ahayn uu yahay, caqliga iyo mantiqu midna uusan yani diidi karin bay diidayaan. Haddana Ilaahay subxana wataala biraxmatihi wa fadlihi buu iskala doodayaa, bal inay xaqa usoo noqdaan. Wuu leeyahay, war idinka sidaa yidhi oo Ilaahay baa wax agtiisa ku leenahay na yidhi, idinkoon Ilaah aaminsanayn oon adeecsanayn oo aan xumaantii ka joogin oo khayrkii la imanin, haddana jannaan iska helayaa. Arrinkaa isaga xaggeed ka keenteen? Ma wax kitaab ahoo xag Alle ka yimid oo aad akhridaan oo idiin sheegaya inaad saad sheegaysaan aad xaggeed ka keenteen? Ma kitaab aad ka akhrideen baa jira? Kitaab aad ka akhrideen wax aad idinku jeclaysataan inaad iska helaysaan miyaa jira oo xag Alle ka yimid? Ilaa arrimahan aad leedihin Ilaah agtiisaan ka helaynaa waa arrimo qayba weeye. Ilaah baa waxaana siin doona marka aad leedihiin, arrinka xaggeed ka keenteen? Kitaabkan Qur'aana haddii aad diideenba, ma kitaab kale oo idiin sheegaya idinku Ilaah waa iska kiin jecel yahayoo hadba saad doonaysaan baa la idiin yeelayaa, ina lakum fiihi lamaa takhayaruun, wax alla waxaad doorataanba waad helaysaan adduunya aakhiraba, wax laydinka rabo cibaadaa iyo wax yani amar ah iyo wax nahyi oo laydin siinaya midna ma jiro. Sidaa cidi ma kitaab saa idinku qoran tahay miyaa jira? Kitaab ahoo aad intaa kas macluumaadka ka haysaan miyaa jira oo aad waxaad doorataan oo dhan iyo wax alla waxaad idinku baahataan aad ka helaysaan? Taasina ma jirto. Taasina haddayna jirin, tii Rabbina aad diideen, dee suga uun. Macnuhu waxa weeye suga. Weliba arrimaha waa sii aayad suuraddu way sii wadaa in su-aal la weydiiyo, war makanaa jira, war makanaa jira? Intaasi midna hadduusan jirin, hede tanaa jirta. Caqli celintii weeyaan, caqli celintii weeyaan. Inna lilmuttaqiina, kuwa Allahooda ka cabsada waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisana ugu sugnaaday, jannaati naciimi, nicmada jannooyinkeedii. Afa najcalu, ma waxaan ka yeelaynaa, almuslimiina, kuwa hoggaansama rabbigooda u hoggaansama, kalmujrimiina, dembiilayaasha oo kale, oo ilaah agtiisa isku waxbay ka yihiin? Ma saasaa caqli ah? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, maxaad leedihiin? Kayfa seebaa taxkumuuna, xukunkan khaladka ah seed u xukumaysaan? Am lakum, mise waxaa idiin sugnaaday, kitaabun, kitaab kaasoo xag Alle ka soo degay, kaasoo tadrusuuna aad ka akhridaan fiihi dhexdiisa. Ina lakum, inaa idinku sugnaaday, fiihi kitaabka, lamaa takhayaran, waxaad doorataan. Yani kitaabka dhexdiisa inuu idinku sugan yahay waxaad doorataan miyaa jirta? Kitaab saa idiin sheegayo oo idin leh wax alla waxaad idinku jeclaysataan akhriya adduun baad iska leedihiin, wax idin saaran oo laydinka rabana ma jiro, idinku waxaad doontaan sameeya, waxaad doontaan baad helaysaan, kitaab saa idinku qoran tahay miyaa jira? Taasi haddayna jirin, dee ta Alla yidhi baa jirta. Nacam, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam.